Mas-uuliyiinta ka tirsan urur siyaasadeedka KAH oo dhowaanahanba degmooyinka gobolka Gardafuul ku marayay wacyigelinta isdiiwaangelinta doorashada ayaa maanta soo gaaray degmada Murcanyo. Maamulka gobolka iyo kan degmada, bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si mugla u soo dhoweeyey wafdiga.
Wasiiradii gobolka Bari looga saantayow, wasiiradii gobolka Bari looga saantayow, war ciidamada salabka sidayo amniga sugow, war ciidamada salabka sidayo amniga sugow, saxaafadda wararka siidaysa sida saxda, saxaafadda wararka siidaysa sida saxda, waxaan sinjigaygiyo widinku sooriyayaa, waxaan sinjigaygiyo widinku sooriyayaa, salaanka babada jirkiyo sed walbaba ka timi, salaanka babada jirkiyo sed walbaba ka timi, asalaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan.
Waxaana intaasi kadib wafdiga loo soo galbiyey bartamaha magaalada halka ay ku taallo aargadan ama barxaddan, waxaana halkaasi ka hadlay maamulka degmada iyo kan gobolka.
Dhammaantiin wafdigiina lixaad kale waxaan jeclahay inaad ku soo dhowaataan degmadii Murcanyo, magaaladii soo dhoweynta, magaaladii martigelinta ku soo dhowaada insha Allahu tacaala. Wixii hadala iyo wixii iswaraysiya wafdigu caawa waa inoo joogahayaa insha Allahu tacaala. Xaflad baa inoo jiraysa ururka Kaah leeyahay baa iyana jiri doonta. Aan jecelnahay in dhammaan laga soo wada qayb galo. Waxaan ku soo dhoweynayaa wakhtiga oo kooban oo ciriiriska ah guddoomiyaha gobolka si uu wafdiga ugu soo dhoweeyo.
Maantana waxaannu joognaa Ilaahay mahaddii degmada Murcanyo. Waxaan leeyahay wasiir ku soo dhowaada. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shacabka magaalada degmada Murcanyo iyo nawaaxigeeda oo aad iyo aad noo muujiyey farxad iyo sharaf iyo cis. Waxaan leenahay Allaha ciso, sharafna Ilaahay ha u yeelo. Waxaan leenahay oo kaleeto waxa weeye waa mid lagu yaqaanay reer Murcanyood ee ma aha mid ay maanta la soo baxeen inay madaxdooda iyo maamulkooda soo dhoweeyaan. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee dowladda Puntland, Axmed Yuusuf Maxamed Lebeeg, ayaa u mahad celiyey bulshada soo dhoweysay wafdiga ka socday urur siyaasadeedka KAH, waxaana uu sheegay inay kulamo gaargaar ah ay yeelan doonaan.
Waa idinkaga mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaadba sida ballaaran ee aydaan u kala harin soo dhowayntayada, waana idinka guddoonnay, waana ku mahadsantihiin. Safarkayagu wuxuu ku aadanaa inaan marno dhammaan degmooyinka iyo deegaanada gobolka Gardafuul. Xaqiiqdii waa degmadii ugu dambaysay gobolka oo aan maanta soo gaarnay. Marka loo eego masaafo ahaan, inkastoo hadda ay weli degmo kale noo sii dhiman tahay, laakiin dee idinku waxaa ugu fogtihiin waa marka dhulka la sheegay, marka badda la sheego idinkaa ugu soo horreeya. Waxaan rajaynayaa tiriibyada dambe iyo safarrada dambe haddii Ilaahay inaa ugu soo horrayn doontaan oo xaggaan ka iman doono. Hal qadiyad ama hal qodob baa ugu muhiimsan intaan u soconno oo ah Puntland oo guurtay nidaamka hal qof iyo hal cod u guurtay ayaa waxaan doonaynaa in diiwaangelinteedii laysu diyaariyo oo bisha shanteedii bilaabmaysa. Wakhtigeedu waa taagan yahay, waa noo muuqataa oo araggeeda iyo qaabka aad noo soo dhowayseen iyo baahida aad u qabtaan baan halkaa ka dareemaynaa. Maadaama si aan hadda xoogaa muddana taagnaydeen, maalin barakaysan oo roobaysanna aannu idiin nimi, xafladdeenna inteeda kale iyo hadalkeeda iyo soo dhowaynteeda iyo iswaraysigeeda waxaan ka dhiganaynaa caawa bacda maqhrib haddii Ilaahay idmo insha Allah, iyo goobtii la idiin iclaamiyey aynu halkaa isugu wada nimaadno, halkaasaan isugu wada warramaynaa haddii Ilaahay idmo. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad. Odayaasha iyo cuqaasha iyaga gaar baan u arkaynaa haddii Ilaahay idmo insha Allah, iyo ciddii kale oo aan gaar u arki karno.
Maxamed Siciid Qoslaaye, warbaahinta dowladda Puntland,